Arrimaha faamiliga bay ka hadlaysaa oo talooyin idin anfacaya ayay idiin sheegi doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, waa idin salaamay. Waa la iswaayayaantan. Aad baan idin salaamayaa. Isku soo noqosho wacan oo dambe. Waxaan rabaa khaasatan inaan u mahad celiyo Waxaan rabaa khaasatan inaan soo dhowaada ku idhaahdo dhammaan akhyaarta cusub oo nagu soo biirtay muddadii aan ka maqnaa janaalka Cabdi Iid. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii waraaqaha ii soo dirtay iyo maseejyada oo isweydiinaysay meeshaan aaday. Aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii aad bay ii dhiirigelinaysaa inaad towdeen oo isoo weydiinayseen meeshaan aaday. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabadha la yidhaahdo Caaisha oo shout outka ii samaysay. Aad baa u mahadsan tahay Caaisha. Hoos baan soo dhigayaa kanaalkeeda. Fadlan waxaan ka codsanayaa inta aniga i follow garaysa inaa xagga aadaan oo aad follow garaysaan. Follow gareeya, subscribe gareeya. Badan ayaad ka faa'iidaysaan. Caaisha way idinka qoslinaysaa oo riwaayado iyo comedy ay dhigee. Arrimaha faamiliga bay ka hadlaysaa oo talooyin idin anfacaya ayay idiin sheegi doontaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaan isqurxinta, haddaad gabar tahay waad ka helaysaa, cunto karinta waad ka helaysaa. Ila tali barnaamijka la yidhaahdo oo anigu aad ugu xidhanahay ya waa ka helaysaan. Marka waxaan idinkugula talinayaa inaad aad kanaalkaas la socotaan oo aad ma garanaysaa aad subscribe garaysaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin inta nagu soo biirtay mar labaad. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego in janaalka aan ku soo laaban doono oo aan soo dhigi doono barnaamijyo cusub sidii caadada noo ahayd, laakiin sidii hore ma noqon doono oo waqtigii badnaa aan fiidiyoyadii maalinlaha ahaa aan soo dhigi jiray ma soo dhigi karayo. Insha Allah haddeertaan mustaqbalka waan rajeynayaa inaan soo laabto. Lockdown baa jira, waa ujeedaan. Baarkigaa la isku haystaa, baarkigaana maanta u soo baxay. Marka sidaa idiin sheegayba waxaan samayn doonaa, waxaan soo dhigi doonaa video isbuuc walba haddii Ilaahay idmo. Halkaasaan ku bilaabi doonaa, kadibna waa arki doonaa siday xaaladdu ay noqoto. Janaalka aad ayuu u koray oo intii muddadii labada bilooda ugu dambeysay anaa waxba soo dhigin. Aad ayuu u koray, dad badan baa nagu soo biiray. Waa ogahay inaad filaysaan in aad Aad wax idin kaga soo siyaadaan oo aad ka faa'iidaan. Bilaash umaynaan subscribe garayn. Marka aniguna waxaan isku taxallujinayaa aan garanaysaa waxaad filaysaan aad channelka ka heshaan. Waxaan rajaynayaa inaad dadka monetizedka ah oo asxaabteeda ka mid ah inay share gareeyaan videoyada. Dad badanoo waxaa jirta asxaab aan nahay oo aan weli shout outka ku soo biirin. Shout outka ha lagu soo biiro, videoyada hala share gareeyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Alla ya jaliil, alla ya jibaar, inuu nabigu muuqdana mahoodaya. Sida sida muxubada rasuulka ay miratay oo yana nabiga muuqdana mahoodaya. Allah, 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 way way. Alla ya jaliil, alla ya jibaar, inuu nabigu muuqdana mahoodaya. Sida sida muxubada rasuulka ay miratay oo yana nabiga muuqdana mahoodaya. Allah, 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 way way. Alla ya jaliil, alla ya jibaar, inuu nabigu muuqdana mahoodaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Sidaa ogtihiin, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaalahan isleeyahay way wanaagsan yihiin. Fiidiyoyadeeda oo dhan waa ku bilowdaa. Waxaan idhaahdaa, haddaad aad u fiirsateen channelka Cabdi Iid, waxaanu ku soo bandhignaa waxyaalahan isleenahay dadka Soomaalida ah way u wanaagsan yihiin. Mar walba saasaan ku bilowdaa hadalkayga. Sidaa u jeedaan, meeshaan park-ka waaye. Lockdown buu waddankan ku jiraa. Waa waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Lockdown ayuu ku jiraa. Lockdownkan muddo 2 bilood ku dhow buu hadeertan ku jiray. Waxaa xiran maqaaxiyihii, waxaa xiran meelihii isboortiga, waxaa xiran masaajidadii, waxaa xiran riyuuslayaashii. Sidaa tintayda ka arkaysaan, soo ma jeedid? Ninka odaygaa 2 bilood ma jaran. Marka haddaa isweydiinaysaan ninkii tintiisu maxay tahay, ogaada, riyuusla dhan ma furna. Afradana odayaashii hore Soomaalida waxay madaxa waxay geshan jireen shanlo. Marka waa tijaabinaynaa xoogaa ilaa Abriil waxaa la dhahay waa soconaysaa. Anyway, waxaan rabaa idin inaan sheego waxaa dad ah oo halkaa fadhiya yaa maraya. Soomaalidu kuma jirto ama waa ku yarta ama kuma jirtaba. Ma arkin weli qof Soomaaliya, ma arkin. Soo ma jeedaan? Waxay fadhiyaan guryaha bay Soomaalidu fadhiyaan. Bariis iyo hilib iyo baasto bay cunayaan, kadibna way fadhiisanayaan. Sidaa ma fiicna, caafimaadka uma fiicna, maskaxda uma fiicna, hurdada uma fiicna. Si aa u seexato habeenkii, hurdo fiican u seexato, haddaa adaa guriga ku jirto maanta dhan aada bixin, waddamada mugdigaa weliban aada bixin, hurdada way kuga adkaanaysaa. Miisaankaagu wuu ballaaranayaa. Miisaankaaga hadduu ballaarto, ma garanaysaa, cuduraa kugu dhacaya. Marka waxaa la rabaa inaa bannaanka loo soo baxo. Soomaalideenna sokorowga, dhiigkarka, macnaha cayilka iyo culayska, waxyaalahaasoo dhan caafimaadka uma fiicno. Ilaahay baa cimriga haya, laakiinse waxay dhakhtarrada, culimmadu ay dhahaan, macnaha haddii aad nolol active leedahay, cimrigaaga sannado ayaad ku dari kartaa. Laguma dari karo, waa ognahay, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba way dhimanaysaa. Naf walbana waxay leedahay xilli laa yastaqir walaa yastaqdam, aysan ka hormarayn, aysanna kadib marayn. Waa run, laakiinse haddaad noolaato 6 sano oo 20 sano oo ka mid ah aad cudur qabtid oo xanuunsan tahay, sokorow qabtid, dhiigkar qabtid, iyo haddaad noolaato 60 sano oo caafimaad qaba, waxay la mid tahay yacni 30 sano oo dheeriyaha noolaato oo caafimaada qabto, sababtoo ah 30-kaas sano ah xanuunka iyo jirada iyo sokorta iyo waxaa qabtid waa nolol quality le ma aha. Soo cimrigaagii waa macnaha wuu dheer yahay, laakiinse dee qualitygii aa u dheerayd ma laha. Sidaa la adligeed waxaan kula dardaarmayaa inaad soo baxdaan, picnic aad samaysaan sida ummadaha kale oo kale ay samaynayaan.
Aad lugaysaan. Picnic-gaas hadda caafimaadku u fiicay. Dadkan guryahay leeyihin, guryahooday ku cunan kareen, laakiinse bannaanka fresh air-ka ay soo fadhiisanayaan, cuntay grill garaysanayaan, waa cunayaan. Appetite-koodii iyo waxoodii iyo wax walba, system-kii oo dhan baa isbedelaya. Sidoo kale baararka alaab waxaa ku yaallo, inkastoo haddeertaan la xiray, waxaa ku yaalla meelo lagu jimicsado oo park-kii sidii hore ma ahan. Gym dhan uma baahnid. Awal hore in lagu socdo ayaa keliya ahayd, laakiin haddeertaan you can, waa training kartaa. Marka khayr baa idinkaga tegayaa, insha Allah. Sidii ballanteennu ahayd, waxaanu soo dhigi doonaa, haddii Ilaahay idmo, video ugu yaraan usbuucii hal mar, usbuucii hal mar iminka, laakiin dib waxay ka noqon doonto Ilaahay baa garanaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhowaada inta cusub, inta kaleo videogan hadda daawan doontana waxaan leeyahay subscribe garee, share garee, comment ka bixi, ra'yigaaga dhiibo. Waxaan waa qalabkii lagu train-aynayey oo la xiray, sababtoo ah waxaa laga baqayaa in ay noqdaan cudurka layskugu gudbiyo, sababtoo ah dhowr qof oo kala duwan markay ay isticmaalaan waa khatar. Haddana waad ogtihiin inuu bahalkii mar labaad soo laba kacleeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.